Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacadadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima oo xasaasiya oo si toosa noo soo gaadhay ayaan rabaa aniguna inaan si toosa idinla wadaago. Hana ilaawina inay tahay 26-ka bisha labaad 2025-ka. Xogaha ama warbixinta aan idin wadana waxaa ka mid ah mooshin ayaa si toosa looga keenay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna gudoomiyaha baarlamaanku wuu qabtay, gacanta ayuu ku dhigay. Haddaba maxaa ka dhacay kal fadhigii baarlamaanka ee maanta? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dagaal qadhaadh ayaa isaguna ka dhacay Ceelbaraf iyo halkaas macawisleyda ayaa iyaguna cashar lama ilaawaana u dhigay ururka Al-Shabaab. Bal iyagana muuqaal iyo xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisiya karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadna muraadkooda aan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mooshin ayaa si toosa loo keenay. Waraaq ay ku qornaayeen dhammaan xildhibaanadii mooshinka keenay ayaa gacanta loo geliyey ama farta laga saaray gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Isaguna wuu qabtay, wuuna aqbalay, laakiinse arrin lama ilaawaana ayaa dhacday. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xumahay in maanta kooramkii uu baaqday, iyadoo kalfadhiga baarlamaanka kulankiisii fadhigiisii labaad uu ahaa hadda oo maanta hore la furay, maantana uu ahaa in fadhiga kale uu qabsado, iyadoo ajandayaalna ay yaaleen, annagana mooshin aan geynay.
Waa qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana kuwa mooshinka keenay. Waxay sheegeen mooshinkan, ama sida la sheegayba, in mooshin laga keenay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeynse Sheekh Aadan Madoobe wuu aqbalay waraaqdii, gacanta ayuuna ku dhigay, laakiinse arrinta dhacday ayaa ah inuu kooramku buuxsami waayey. Sheekh Aadan Madoobe oo weliba xanaaqsan ayaa ballan qaaday in xildhibaanada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, welibana aan soo xaadirin kal fadhiga ama shaqadooda aan imaan, weliba xilliga loogu talagalay aysan imaan, in maalinta Sabtida ah tallaabo sharciya laga qaadi doono. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe mooshinkii wuu qabtay, gacanta ayuu ku hayaa. Xildhibaanadu kooramkii ayaa buuxsami waayey, waana lagu kala dareeray. Maalinta Sabtida maysu wada imaan doonaan? Mooshinkan la keenay Sheekh Aadan Madoobe ma ku dhawaaqi doonaa? Ma loo qaybin doonaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Ma ansixin doonaan? Ma diidi doonaan? Kolley waxaa jiri doontaa sidii caadada ahaydba, mooshin kasta marka la keeno in lacaga la qaybiyo, in xilo la qaybiyo, in ballanqaadyo la sameeyo si mooshinadaas ay u degaan, kadibna xaaladdu ay halkeedii ay ku laabato. Mooshinkan ayaa sii xoogaysanaya kadib markii 15 xildhibaan loo ogolaaday in ay yimaadaan kal fadhiyada baarlamaanka, iyagoo weliba ganaax ku maqnaa ama calaamadda roosada ah qaatay, kadibna ganaaxoodii dhammaaday, ugu dambeenna ay kusoo laabteen golaha baarlamaanka. Isku soo wada duuduub, maalinta Sabtida ayaa la sugayaa. Xildhibaanadii maanta yimi way hadleen, si cadhale weliba ayay uga hadleen xildhibaanada kooramka u buuxsami waayey daraaddood, welibana iyagoo ku sugan qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay maalinta Sabtida ah in loo ballansan yahay mooshinkan. Haddaba waxaynu eegnaa ama aynu sugnaa, ka hor dhici mayno, hor carari mayno maalinta Sabtida ah, insha Allahu tacaala, haddii aynu nabad aynu ku gaadhno. Warbixinteena kalena waxa ay ku saabsan tahay dagaal culus ayaa ka socda Ceel Baraf. Runtii macawisleydu casharo cajiiba ayay dhigeen. Bal muuqaalka iyo sida dagaalku uu u socdo ayna wada daawan. Runtii waa dagaalo qadhaadh ayaa waxa ay ka socdaan Ceel Baraf.
Maalmahan macawisleydu way soo karaar qaateen. Macawisley haddii aad maqashid waa jabhadihii oo magac kale loo sameeyey, sababtoo ah jabhaddu kama tirsana ciidamada dowladda. Jabhaddu ma sitaan dareeska ciidamada dowladda, waa iska dhar caadiya oo shacaba ayay wataan. Haddaba jabhaddii ayaa magac kale ama shaar kaloo futashaariya loo geliyay, kadib ayaa loo bixiyey Macawisley. Maalmahan guula toosa ayay gaadhayaan, iyagoo weliba ka gaadhaya ururka Al-Shabaab. Maanta jab xun ayaa ku dhacay, maydad fara badan ayay ka carareen, halka maxaabiisna gacanta lagu dhigay. Waxaa jiray maxaabiis laga qabtay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo weliba dhaawac ahaa, iyagoo weliba u carari waayey, halka kuwo kalena la sheegayba in iyagoo dhaawac ah ay xabado kale ku dhaceen, kadibna sidaas ay naftu uga baxday. Isku soo wada duuduub, maalmahan nimankii Al-Shabaab oo soo karaar qaatay iyo macawisleydii oo doonaya, mar haddii madaxdii dowladdu ay ka gaabisay shaqadoodii iyo inay laba jibaaraan weerarada looga hortegaya nimankaas, waxay go'aansadeen inay dadkooda, deegaankooda iyo weliba naftoodaba ay difaacaan oo ay iyagu isxeelqaamaan, isfaangareeyaan, rasaas iyo wax walbana iyagu ay meelahooda ka soo qaataan. Laakiinse waxaana loo sheegay in dowladda laftigeedu ay macawisleyda hubaysay, rasaas iyo saanad iyo welibana wax walba ay siisay. Halkaas waxaa kaaga cad inaysan dowladdu aysan daacad ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sababtoo ah tusaale yar ayaan idin siinaya: 2 bilood keliya ayay ku qaadatay dowladda Puntland inay buuraha Calmiskaad ay kaga sifeyso ururka Daacish, kuwaas oo weliba urur caalamiya ah, intaas oo sanana meesha ku sugnaa, isku ururinayay, iskuna hubeenayay. Ugu dambeynse maanta guul ayay taagan yihiin. Wixii daacadnimo lagu bilaabo waa lagu guulaystaa. Halkana intee sano ayay dagaaladu socdaan? Intaas oo kun oo ciidamo ajaanib Soomaali ayaa jooga. Hub kasta oo dowladda federaalka la siiyo halkaas ayaa la geliyaa, ilaa iyo haddana waxba kama soo naascada. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaam korkaaga ha ahaato, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintuu ka kulmi doono, fi amaanillah.